War degdeg ah. Halka lagu magacaabo Rako Raaxo waxaa ka taagan xaalad culus oo u dhexeysa ciidankii Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale ciidankii loo yaqaanay dowladda federaalka Soomaaliya ka amar qaadanaya ee joogay xerada Carmo. Waxa ay diideen ciidankaasi inay isdhiibaan. Siciid Cabdulaahi Denina waxa uu markaasi sheegay ciidankaasi inuu ku qaadi doono weerar afjar ah. Maxaabiistii BSF ee lagu qabtay Gaalkacyana waxaa loo qaybiyey wax kasta oo qof xabsi ku jiro u baahnaa xilli maxkamadda ay kasoo muuqan doonaan. Xoogaa arrimahaasi ku saabsan ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalkan like saara, kana mid noqda saaxiibada halkan sida joogtada ugu xiran. Waa 9-ka bisha 8aad Agoosto 2026-ka. Ciidankii ka baxay magaalada Carmo ee gobolka Bari hadda waxay joogaan gobolka Karkaar. Ciidankana waxay ka tirsan yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Halka lagu magacaabo Rako Raaxo oo gobolka Karkaar ka tirsan oo Puntland ay u taqaana Karkaar ayay isku hor fadhiyaan. Waxaa lagu soo waramayaa odayaasha dhaqanka arrintaas inay galeen si looga baaqsado dagaal inuu halkaas ku dhex maro ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka Puntland. Laakiin waa lagu fashilmay, iska horimaad kooban ayaan halkaasi ka dhacay oo weliba xaalad culus ayaa halkaasi ka jirtay. Siciidani waxa uu amray gurmad deg deg ah inuu ka baxo gobolka Nugaal iyo sidoo kale gobolka Mudug si loo kaabo ama loo garab istaago ciidanka Raka Raaxa joogo ee dowladda Soomaaliya bursanaya ee maamulka Puntland ka tirsan. Raka Raaxo waa meesha hadda ciidamada isku hor fadhiyaan oo xaaladda cakiran ay ka taagan tahay. Ciidanka dowladda Soomaaliya waxaa lagu weeraray 38 gaadiid oo nooca dagaalka ah. Iyaguna tirada baabuurta ay wataan iyo hubkooda lama helin, laakiin waa un ciidan dhulkan si fiican u yaqaano, dowladda Soomaaliya taageero ka helaya. Uma badna inay badbaadi karayaan 3 maalin ilaa 4 maalmood haddii ay dadaalaan way sii socon karaan, laakiin wixii ka dambeeya waxaa loo filayaa inaysan sii socon karaynin. Laba jibaar ayay dalbadeen ciidankii halkaasi joogay hadda halka joogto. Haddii 40 baabuur hadda halkaasi joogto, waxay dalbadeen 40 kale, 80 tignika meel ay galeen waa ay soo afjari karayaan sida muuqanaysa oo ma sii badbaadi karayaan. Saaka dagaalkii dhacay khasaareysa weli si rasmi intuu gaarsiiya looma ogo, laakiin weli howlgalkaasi lama soo afjarin. Dhinaca kale, maxaabiistii BSF maxkamad ayaa lasoo taagi doonaa. 120 askari oo BSF ahaa Gaalkacyo laga soo qabtay, candhameedlan looga qaaday Gaalkacyo oo Garowe lagu geeyey, ayaa xabsiga dhexe ee Boosaaso ee Garowe waqtigan ku hoyanaya. Ciidankaasi weliba maxkamad ayay kasoo muuqan doonaan sida ay ballan qaadeen madaxda maamulka Puntland. Maanta waxaa loo qeybiyey wax kastoo u baahnaa qof xabsi ku jiro si ay markaasi yacni xabsiga aysan dhibaato gaara ugu dareemin oo dharka isku ekaaya maxaabiista iyo waxyaabihii kale qof xabsi ku jiro oo isticmaali jiray. Maamulka Puntland waxa uu xafiiska xeeraalinta ku amray in la diyaariyo feelalka iyo galalka raggan askarta BSF ahaa ee gacanta lagu soo dhigay si loo maxkamadeeyo. Puntland way ka go-an tahay in raggan ay maxkamad soo taagto. Ila daawo habka loola dhaqmay ciidankii BSF ee la khiyaanay ee saraakiishoodii ay iibsadeen oo hadda Garowe lagu hayo.
Noo yimi taliyaha ciidanka asluubta Jenaraal Saxardiid iyo Cabdulaahi Maxamed Mire iyo maxaabiistii laga keenay BS oo meeshaan ku dhan. Hadda waxaa loo keenay dharkaas, funaanado, macawiso iyo go'yaal iyo joodariyaal, kuwaasoo dhammaantood ka kooban mid kaste 120 xabbo, 120 xabbo oo funaanad ah, 120 xabbo oo macawiso ah, 120 xabbo oo ah go'yaal iyo joodariyaasho intoo kale ah 220. Aad baan taliyaha ciidanka asluubta ugu mahad celinaynaa. Ragga dhallinyarada ah markii hore waxay ahaayeen rag qaawan.
Waa uga mahad celinaynaa isagana. Iyagana waxaan leenahay, maxaan ku dhahdaayey, waa kula ballamaynaa inay qaataan oo dhaqaalaystaan oo nidaamsadaan baan kula ballamaynaa. Taliyahana waa u mahad celinaynaa, Ilaahay ajarkiisa ha siiyo, maadaama aan dowladda weli waxba u keenin, laakiin ay u maqan tahay inuu ragga wax u sii qaado oo wax la sii siiyo buu gartay. Marka isagana waa u mahad celinaynaa. Raggaana waxaan leenahay, dee alaabtiinna haysta, dhaqaalaysta, meel dhigta, isgaarsiiya.
Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa taliyaha ciidanka asluubta, Sarreeye Guuto Saxardiid Axmed Colow, oo saaka isagoon cidina caawin qalabka hortiinna yaal maxaabiista u keenay. Dhar weeye, waa shay walba wuxuu ka kooban yahay tiro 120 ah. Waxa weeye wuxuu ugu deeqay dadka in mataqaanaa maxaabiista ah in ay iyagoo qaawan bay yimaadeen, iyagoo sharfan inay Inay joogaan xabsiga. Hadalka badin mayo. Waxaan intaas ugu mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba taliyaha ciidanka oo aad isagoon cid kale caawinin, meel kale ka keenin. Rag isku simid weeye, iyagoo qaawan bay yimaadeen. Wuxuu ka xishooday iyagoo qaawan inay xabsiga jiifaan.
Shalay waxaan soo booqannay dhallinyaradii laga keenay Gaalkacyo. Maantana waxaan soo qaadnay dharkan annagoo fulinayna amarkii madaxweynaha oo ahaa dhallinyarada in loola dhaqmo si wanaagsan, in si wanaagsan loo soo dhoweeyo, in si wanaagsan loola macaamilo, inaan lagu xadgudbin. Annagoo fulinayna amarka madaxweynaha, maanta waxaanu keennay raggan intaanad aragtaan. Furshaantaanu keennay, tiradooda iyo alaabta aanu keennay waa siman yihiin. Wixii kaloo aan ku soo dari karnana waa u keenaynaa. Dee amarkaa madaxweynuhu bixiyey oo ha lala macaamilo nimanka maxaabiista oo say tahay ha loola macaamilo oo ha la soo dhoweeyo, kaasaan fulinaynaa haddii Alla idmo. Dee waxay qabaana weelashu iyagaa sheegtay. Dharkaan mid walba wuxuu ka kooban yahay tiradooda waa macawisihii, waa garamadii, waa gooyaashii, waa furshaantii. Weli haddii Alla idmo alaabtii madadaaladaan u soo wadnaa, Qur-aanka waa u soo wadnaa, kutubta waa u keenaynaa haddii Alla idmo. Ilaah idinka iyagana khayr baanu rajaynayna, annana khayr baan rajaynaynaa kulligaya. Marka sidaa daraaddeed waxaan leenahay naga guddoon ninka la yidhahdo Shiinow. Balogdhi baa la yidhahdaa. Baloogan baloog xiraa weeye. Layrka iyo biyaha ma lahayn. Layr iyo biyihii waa loo sameeyey. Khayr Allaha siiyo taliyaha xabsiga Garyare, nadaafaddiisa waad aragtaan. Waa u mahad celinayaa ninka la yidhaahdo taliyaha xabsiga siduu nadaafaddiisa iyo biyihiisa iyo layrkiisa uga shaqeeyey. Hadda wax ka maqan ma laha, wax kasta waa u dhammaystiran yihiin.
Calaa Muxamedin waaalihi wasaxbi ajmaciin. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha munaasabadda, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Si gaara waxaan u salaamayaa mas-uuliyiinta ka socda bahda waxbarashada gobolka Banaadir oo iskugu jira maamul iyo macalimiin, kormeer, arday iyo waalidiin. Si gaara aan idinkuu salaamayaa. Soo dhowaada. Runtii maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed. Waxaa halkan runtii lagu shaacinayaa oo lagu furayaa natiijada imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe ee dugsiyada gobolka Banaadir. Hambali ayaan leeyahay ardayda Soomaaliyeed ee maanta halkan lagu shaacinayo natiijadooda. Sidoo kale waxaan hambaleynayaa macallimiintii wax soo bartay iyo maamulkoodii iyo waalidiintii ku soo dadaalay inay ardayda heerkan ay soo gaaraan, ubadkoor oo heerkan soo gaaro. Waxaan si gaar ah hambalyo oo bogaadin siinayaa agaasinka guud ee waxbarashada gobolka Banaadir iyo dhammaan bahda howlwadeennada waxbarashada gobolka Banaadir ee sida howlkarnimada iyo hufnaanta leh u daadihiyey waxbarashada, maamulka waxbarashada gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaan hambalyo khaasa siinayaa ardayda saddexda ah ee kaalinta koowaad iyo labaad iyo saddexaad ka galeen imtixaanka fasalka sideedaad ee waxbarashada gobolka Banaadir. Hambalyaan leeyahay ayaga iyo waalidiintoodii. Kuwa kalena waxaan leeyahay ku dayashaa idinkugu sugane, si fiican guddiga dhiish iskaaga sii xira sidaad halkaas usoo gaartaan. Imtixaanka munaasabadan markay dhammaato systemka waa la furi doonaa, waana la shaacin doonaa. Ciddii natiijo wanaagsan hesha waxaan leeyahay hambalyo, dadaalka sii dhuuji si aad u dhammaystirato heerarka kala duwan ee waxbarashada kaaga dhiman. Ciddii natiijo wanaagsan heli weysana waxaan leeyahay ha niyad jibin, mar lamaad soo toos. Guusha waxaa lagu gaaraa dadaal, adkaysi iyo rajo. Markaan gacmaha intaad laadlaadiso ha isdhiibin. Qof aanan gefin ma saxo. Haddii Ilaahay kuu rey waxay ku naqee khibro. Mar labaad nolosha waad yar tahay, fasalka sideedaadaad dhigataa, wakhti badanaad haysataa, waa dhallinyar tahay. Markaan dadaalka sii dhooji, hana isdhiibin insha Allahu tacaala ayaan leeyahay. Ciddii natiijada ku maxaan ku dhehel qanci weyso, ciddii wax tabanayso, siduu agaasinka sheegana, maamulka gobolka Banaadir, agaasinkiisa waxbarashada gobolka, Iyo maamul ahaanba diyaar waxaa loo yahay in ciddii wax lala saxo oo wax la hubiyo, maxaa yeele si kastoo loo dadaalo, wa khuliqa alinsaanu daciifan oo Ilaahay yidhi, bini aadanaa la yahay, gaabis iyo wax way dhici karaan. Ciddii istiraahdo Alla Ilaahay ardaygaaga ama ubadkaagii meeshaan ma aqbalahay, waad imaa kartaa, waa lagu soo dhoweynayaa, waana lagula fiirinayaa. Marka insha Allahu tacaala maamul gobolka Banaadir waxaa ka go'an inuu horumariyo waxbarashada gobolka Banaadir, in uu maaragtay hortubin weyn siiyo, maxaa yeele bulsho waxbarata waa bulsho horumar gaarto, jahligana waa cadow dhinac kasta dib noo dhigayo. Si aan horumar u gaarno waxaan u baahannahay in aan dadkeenna aan waxbaranno. Haddii wax la barto waxaa waaye wax badan ayaa noo hagaagaya insha Allahu tacaala. Marka in maaragtay magaaladan maanta ay ka furan tahay ku dhowaad 60 iskuul oo waxbarasho oo lacag la'aan ah ayaa magaaladan ka furan. Marka waxaan rabnaa, waana sii wadaynaa, waa sii labalaabaynaa. Waxaan doonaynaa ubadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda in ay rag iyo dumarba inay helaan ma iskuul ay aadaan, ay wax ka bartaan, iyadoo oo wax laga doonayo lacaga aysan jirin. Sanadkan markii ugu horreysay maamul gobolka Banaadir wuxuu ugu talagalay iskuulaadka running cost ayuu siiyey ka dheeri ah mushaaraadka dowladdaas siiso federaalka. Annagana running cost aan u qornay, lacagaan u astaynay, annagoo doonayna in culeyska uu ka yaraado waalidiinta. Taasna waa lagu guulaystay. Marka waalidiinta waxaan rabnaa inay ubadka soo diraan. Maadooyinka si wanaagsana loo galaa la yidhi, maadada tarbiyada macallimiinta loo dirayana ha la hubiyo, oo ardayda kaliya yaan dhaliisha la saarin, macallimiinta loo diraayo ayagana ha la hubiyo. Macallinka asagaa la rabaa galaaska hadduu soo gala inuu ardayga soo jiita, asagaa la rabaa. Markaan hadduu macallin maaragtay Cabdi Cabdiga loo diro, way ka kala tegayaan ardayda. Markaan macallimiinta iyada laftirkeeda tarbiyada loo diraayo aad ah loo hubiyo. Ardaydana waxaan leenahay tarbiyada waa muhiim, tarbiyada waa dhinac badan tahay. Maadada tarbiyada waxaa soo gelayso luqadda carabiga laftirkeeda iyo tarbiyada iyo kulli culuum sharciya kulli. Waxaa waaye arday badanaa ka carcararto internetkan iyo waxyaabahan iyo qaswigan fikriga oo maaragtay caalam alcarabi walislaami ku wajahana qeyb uu ka yahay. Markaan si aan maaragtay ardayda ugu soo jiidano luqadda carabiga iyo tarbiyada islaamka, waa in aan birig mataqaanaa aan macallimiin taya leh oo aqoon maaragtay camiiq ah u leh birig mataqaanaa maadadaasi in aan naftirkeena aan diyaarino, tababar fiicanna la siiyo. Waxaan isleeyahay markaan in markaas ardayga waa la soo jiidan karaa. Muhiimadda ay tarbiyada leedahana dee waa in loo sharxa ardayda. Almar'u caduwun camaa jahila canhu. Haddii marka macallinka uu maaragtay uu si fiican u gaarsiin karin, waxa waaye ardayga laftirkiisa waa ku seexanayaa. Marka taan ha lagu dadaalo. Shirkii kalor jaamacadda ummadda aan ku qabsano waxaan ka sheegay maadada tarbiyadana xadiiska iyo maxaan ku dhihi lahay iyo taariikhda islaamka iyo howlahaas iyo kaliyayna noqonine, ha lagu soo daro atarbiya alwadaniya. Atarbiya alwadaniya iyadana xubul wadan min addiin iyou ka mid yahay, ha lagu soo daro. Cawharan waa sheegay, haddana waa soo jeedinayaa in manhajka lagu soo daro atarbiya alwadaniya, oo dadka maaragtay maxaan ku dhihi lahay waddanka inay soo baxaan mustaqbalka dhow siyaasiyiin aan maaragtay shisheeye u kalkaal shisheeye u adeega waddanka laga waayaa la rabaa. Marka waxaa waye xubul wadan, maslaxadda caamka wax lagu wada hormariyo, waddanka la jeclaado, calanka jamhuuriyadda, weli amarka qaranka, ciidda, haddii Ilaahay kuu roo yahay waddanka bad iyo beri iyo maxaan ku dhahay calankiisa dhammaan in dadka maaragtay lagu tababaro tarbiya alwadaniya, ubadka in lagu tababaro idina waa loo baahan yahay. Markaan mar labaad mar saddexaad waan hambalyaynayaa systemkan. Haddii Ilaahay kuu hala furo imtixaanka, hala shaaciyo. Ardayda saddexda oo kaalmaha galeenna waxaan leeyahay hambalyada afka kaliya maahane, abaalmarinna waan idin siinaynaa, waana abaalmarihaynaa. Deeq waxbarasho dugsi sare oo lacag la'aanana waan siinaynaa. Hawshaas fulinteeda agaasi guuda waxbarashada gobolka Banaadir laga rabaa. Ciddii maaragtay hore u socoto waxaa waaye waa lasii socodsiinaya, horaa loo sii riixayaa. Mar labaad mar saddexaad hambalyo, waa salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.